Kulanti wacan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan gaara la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan una fadhiya Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo balantii uga baxay Kheyre. Maxaa dhacay 15-kii May doorashadu kolkii ay socotay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabahaan idiin hayno barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah koox dhisaysay musharax Kheyre oo jagada ra'iisul wasaare ka raadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay arrintaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xihan halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkan usoo doonta. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay maanta wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaa ku saabsanaa hambalyo uu safiirku ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday caasimadda 15-kii Mey 2022. Madaxweyne Xasan iyo Ambasador James Swan ayaa waxay ka wada hadleen sida uga wanaagsan ee Qaramada Midoobay ay kusii wadi karto taageerada ay siiso Soomaaliya iyo dadkeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, asiga oo Madaxweyne Xasan ka guddoomay dhambaal uga siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay labadii maalin ee u dambeeyey safiirada u fadhiya dalalka caalamka Soomaaliya, isagoo maanta uu qaabilay ku dhowaad lix safiir oo ka mid ah safaaradaha Soomaaliya u jooga dalalka caalamka sida Tarkiga, Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar, Etoobiya iyo xubno kale oo uu ka mid yahay James Swankan markaasi Qaramada Midoobay ka socda. Fahad balantii ayuu uga baxay ra-iisul wasaarihii uu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa Muqdisho ka dhacday 15 May mid ka mid ahay doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana mar kale xilkaasi loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ka adkaaday saddexdii musharax ee kale ee lasoo gudbay wareeggii koowaad ee doorashada, kuwaasi oo kale ahaa Maxamed Farmaajo oo xilka si kumeel gaar u sii haya, Saciid Deniga Puntland madaxweynaha ka ah iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey doorashadii markaasi 15 May dhacday ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasul u sameeyo Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare uu ahaa 3 sano iyo bar oo ka mid ahaa 5-tii sano ee uu xukunka hayay Farmaajo, sida ay noo sheegeen xubno looqaatiin ah oo aanu ka soo xiganay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareeggii koowaad ee doorashada helay 59 cod, halka Xasan Cali Kheyre uu helay codad gaaraya ilaa iyo 47 cod. Waxaana markaasi ay ahayd farqi aada isugu dhawaayeen ama fogaan badan aysan u dhexinin. Xasan Kheyre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareeggii koowaad waxay kulan la yeesheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka codsaday inuu tanaasul u sameeyo, iyagoo u sheegay inuusan rajo badan lahayn, islamarkaana uu codkiisa ku taageero Kheyre si uu u gaaro wareegga saddexaad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la tashi la sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn ku gacan seeray codsiga Kheyre, wuxuuna Farmaajo ku adkaystay inuu tartami doono wareegga labaad. Kheyre ayaa la rumaysan yahay inuu wareeggii saddexaad usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol oo sumcad ahaan markaasi lagu wiiqay mucaaradka guulaystay, iminkana ay ku wiiqeen maalmihii doorashada inuu markaasi dhinacaasi plan B ama qorshaha labaad u yahay. Waxaa muuqatay in kooxdaasi aysan aqbali karin inay arkaan Kheyre oo dalka madaxweyne ka ah, iyaga oo markaasi dibadjoog ka yihiin dalka amaba hoggaankiisa. Go-aanka u qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sabab u noqday Inuu fursad weyn helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay tanaasul la'aanta ka dhacday natiijada wareeggii koowaad. Saddexda musharax ee markaasi uu wajahay Xasan Kheyre, waxaa la rumaysan yahay in Kheyre uu noqon karo musharax ugu loolanka adkaa habeenkaasi. Si kastaba, Xasan Cali Kheyre ayaa markiisii ka aarsaday Farmaajo markii uu isku soo hareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna inta badan codadka taageerayaashiisa u wareejiyey dhanka Xasan, waa Xasanka hadda guuleystay ee madaxweynaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, si loo reebo kursigana looga tuuro Farmaajo. Kheyre iyo Farmaajo ayaa kala tegay waqtigii dalka loo diyaarinayay doorasho kadib markii uu Kheyre ka hor yimid sida uu rabo Farmaajo in doorashada loo wajaho, waxaana xilligaasi la rumaysnaa inuu Kheyre yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waana taas sababta in si aan dastuurka waafaqsaneen xilka looga qaaday. Kheyre wuxuu muujiyey wacdaro isagoo helay codad ka badan intii la filayay, wuxuuna u muuqdaa inuu leeyahay mustaqbal ifaya haddii uu isa sii dhiso 4ta sano ee soo aadan, maadaama uu yahay da'yar taageero badan ka haysta siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada, kuwaasi oo markaasi ku kasbaday muddadii 3da sano iyo barka ahayd ee uu talada dalka maamulayay oo uu ra'iisul wasaare ahaa ay dhahdee. Haddaba haddii aan dhinac kale u beedhno, Kheyre koox dhisaysay ayaa jagada ra'iisul wasaare ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud iminka. Xildhibaano laga soo doortay Puntland oo dhisayay musharaxii guuleysan waayey ee Xasan Cali Kheyre ee fantasiyaha la yaabka leh sameeyey ayaa bilaabay inay ra'iisul wasaare ka raadiyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan xildhibaanada ah oo ku fashilmay inay Villa Soomaaliya geeyaan Xasan Cali Kheyre ayaa isku dayaya inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ra'iisul wasaare uga helaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxda aysan ilaa iyo hadda helin fursad ay kula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya oo aada uga mashquulsan kulamo siyaasadeed oo safaaradaha iyo markaasi xubnaha caalamiga ah. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in kooxdan aysan weli haysan amaba ka haysan madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Deni oo saameyn xoogan ku leh xilka ay daydayayaan taageero, sida iyana xubno aanu la hadalnay ay inoo sheegayaan amaba ay inoo xaqiijiyeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la raaciyey Saciid Cabdilaahi Deni ayaa labaduba daydayaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in markaasi ay helaan, haddii ay heli waayaanna ay siiyaan xubno iyagu markaasi ay wadaan sida la leeyahay. Inkastoo Axmed Madoobe la sheegayo inuusan u socon xil ra'iisul wasaare ee uu doonayo in booskiisaasi uu sii xajisto, laakiin uu doonayo in markaasi uu dhiso xubno saaxiibadii ah, sida iyana xoga aanu helayno ay sheegayaan. Waxaanuu doonayaa in beesha isaga markaasi beeshiisa ah xubno ku dhari ah uu markaasi u raadiyo booskaasi. Waa hagaag. Jubbaland ayaa si weyn u daydayeysa xilkaasi, waxaana sidoo kale daydayaya xubno uu wato Saciid Cabdilaahi Deni, halka xubnaha dadka qaarkii siyaasadda u dhuunduleel ay sheegayaan in Deni lafsadaantiisu uu doonayo xilkaasi. Waxaase sidoo kale muuqata in Deni uu doonayo saaxiibo isaga ku dhow in markaasi ay noqdaan ra'iisul wasaare sida uu markaasi isaguba doonayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xuska 18 May ama 18-ka May ayaa si ballaaran looga xusay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland laga xusayaa 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga. Iyadoo sanad kasta si weyn Somaliland looga xuso 18 May ayaa haddana waxaa maalmihii u dambeeyey socday qabanqaabada xuskaasi oo si weyn looga dareemayay caasimadda maamulkaasi Somaliland ee Hargeysa. Somaliland ayaa 18-kii bishii May 1991-kii ku dhawaaqday in ay gooni gooni markaasi isaga taagtay Soomaaliya inteedii kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco, Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobollada waqooyi oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal dhaqameedyada, culimada diinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqay go'aanka gooni isutaagga ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, go'aankaasi ayaa ahaa mid markaasi sii kala irdheeyey Soomaaliya inteedii kale, waxaana markaasi Somaliland ay tirsanaysay eedo la xiriira in tacadiyo loogu geystay Soomaaliya intii markaasi Jamhuuriyadda ka mid ahayd. Sidaasi oo kale Waxaa kala irdhowshiyo ka dhacay jabhadihii iyagu Siyaad doonaya inay tuuraan, balse qorshe ka dambeeya aanan jirin, oo ay ka mid ahayd SNMta Somaliland iminka maamusha.